Degmada Baki xildhibaanadeeda la doortay waxa ay ka kooban yihiin sagaal. Isla maanta ayaa xildhibaanadaasi la ansixiyey, la dhaariyey, islamarkaana ay doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi hogaamin doona. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Ugu horeyntiina waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal oo xildhibaanadaasi la ansixiyey dhaarinaya.
Maxkamadda gobolka Awdal waxay ansixisay maanta go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Baki ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Baki. Laba, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Baki ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Cabdilqaadir Maxamed Daahir; xisbiga Kulmiye, Maxamed Siciid Yey; Xaamid Cumar Faahiye; Maxamed Cumar Cismaan; xisbiga Wadani, Dayib Xasan Shaagi; Dayib Xasan Cilmi; Maxamed Axmed Cateeye; Xuseen Saleebaan Ibraahim; Axmed Faarax Cabdi. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal uu kalfadhigooda furay, islamarkaana halkaasi lagu doortay maayar iyo maayar ku-xigeen cusub.
Haddii aad tartanteen oo dhexdiina tartan ka dhacay iyo haddii kolley isxulufaysi iyo waxbaa jira beryahaasoo dhan, halkan uu ku dhammaaday. Iminka inaad gamcaha saartaan, noqotaan dad walaalaa oo isla socda, isku hambalyaysaan sida qurxoon ee doorashada xorta xaalta ugu qabsateen. Maayirkana waxaan leeyahay la doortay, golaha deegaankooda noqdaan gamcahaaga midig. Marka in bulshada loo wada adeego oo service u qabana dadkeena masaakiinta, aad baan idin hambalyaynaya.
Nabadgelyo iyo nabaadiino intii Alla u qorana way ku soo baxday. Sanad iyo in ku dhowdhow 6 bilood ka badan baa maaragtay idinkuna aad daasheen, annana aan daallay. Wixii loo socdayna waxay ahayd natiijada maanta. Waxaan igula dardaarmayaa inaad dadkaa maaragtay aad mas'uuliyaddiin horeba loo sheegay inaad muwaafaqo aad maaragtay aad yeelataan oo dadki xil qaadaan, dadkii maaragtay ini doortay ee bacadka inii taagnaa ee baabuurta uma tagay inaad maaragtay xil qaadaan oo mas'uuliyadda qaadaan, oon lagu mashquulin maaragtay isqaqabsi iyo isiraryi aan lagu mashquulin. Muwaafaqaa laynaga baahan yahay inaad dadkiinna xilkii aad u qaadeen aad ka soo baxdaan baan idinku dardaaranaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa golahayga deegaanka ee cusub oo la doortay maanta, dib loo doortay. Horta aad baan ugu mahad celinayaa kuwii doortay, kuwan dooranba. Waa xildhibaanadii degmada oo waxa weeyaan waana gacmahayagii, waana kuwa go'aanka yani dalkan lanoogu dardaarayo iyagu go'aaminaya.
Tartanku ku cudfi iyo doqoniimo iyo naxsi keenay inuuna noqon baa loo baahan yahay. Tartan haddii lawaa nolol ma jirayso. Haddaan soo shaqaynay oo shaqo qabanayna, wax waajib waa oo lanagu lahaa un baan qabanay, haba yaraatee wax kastoo qabanay. Intaa in ka badanna waa lanooga fadhiyaa maantana.
Tartan baanu gallay anigoo Maxamed Axmed Catay, waa iga guulaystay, waana hambalaynayaa isaga iyo maayar ku-xigeenkaba Dayib Xasan Shaage. Kulley tartan waa la wadaa, kubaddana waa bar cad iyo bar madow, labadiina waa iga hambalyaynayaa.
Waxaan kaloo si gaar u hambalyaynayaa dhammaan si aan tartanay walaalahay inaan macnaha ku tartamayna hadda halkan waxa taagan. Kolka horena inay laba hortegayaan bade qorshaha noogu jirtay, laabta noogu jirtay, dooda ka keentaan iyo hadalaad keentaan maan nooguma jirin qorshaha. Waan hambalyaynayaa walaalahayo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.